Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Cumdat Alaxkaam ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay xalaqadii 12aad, baabkana waa baabkii lixaad, baabu tayamum, kitaabu tahaara ayaan ku dhex jirnaa. Atayamum luqatan alqasdu waaye, curfigana waa masxu lwajhi walyadayni bishayi min asaciid, macnaha in lagu masaxo wejiga iyo labada gacmood waxun ciidda ka mid ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa طahaara turaabiya tushtamilu calaa masxi alwajhi walyadayn cinda cadami almaa aw cadami alqudrati cala isticmaalihi. Haddii biyo la waayo in ciid la isticmaalo, ama biyihii la awoodi waayo in la isticmaalo. Can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu, Cimraan ibni Xusein saxaabigan, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ra'aa rajulan buu arkay muctazilan oo macnaha ka fogaaday dadkii salaada tukanaya, lam yusalli fi lqowmi, dadka aan la tukan. Faqaala wuxuu yihi: yaa fulaan, maa manacka an tusalli fi lqowmi? War hebelow, maxaa kuu diiday in aad macnaha dadka la tukato? Faqaala ninkii wuxuu yihi: yaa rasuula allahi, ilah rasuulkiisiyow, asaabatnii janaabatun, waxaa igu dhacday janaabo, walaa maa, biyana ma aanan haysanin. Faqaala nebigu wuxuu yihi: calayka bisaciidin, haddii aad biyo weyso ciidda ayaad isticmaalaysaa, fainahu yakfiika, iyadaa macnaha kugu filan oo booskii biyaha ayay kuu gelaysaa macnaha. Marka ninkan muctazilan can ilqowmi wuu ka fogaaday, waa Khallaad ibnu Raafic radia allahu canhu. Khallaadna wuxuu ka mid yahay dadkii Beder xaadiray. Maxaa yeelay dee janaaba ku dhacday, biyana muusan helin. Marka wuxuu ka baqay arrintaas in aysan sax u ahayn inuu macnaha dee salaad saas ku tukado. Nebiga markuu arkay wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay? Marka wuu sheegay, wuxuu yidhi: asaabatnii janaaba, janaaba igu dhacday, walaa ma, biyana ma aanan helin. Faqaala wuxuu yidhi: calayka bisaciidin fainahu yakfiika, ciidda ayaa kugu filan oo ciiddaad isticmaalaysaa, wayna kugu filan tahay ciidda. Xadiiskan marka saxaabigan wuu ijtihaaday oo macnaha markii uu janaabo ku dhacday biyana uusan haysan, wuxuu is yidhi macnaha dee arrintan suurtagal ma aha. Laakiin qoomkii salaadii macnaha nebiga sala allah alay slam goobtii uu yimid, halkaas oo kalena waa iska fadhiistay. Nebiga markuu arkay wuu weydiiyey, ninkiina wuu sheegay arrinta ku dhacday. Nebiga marka waa u sheegay, wuxuu yidhi: haddii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu yeelay wax kugu macnaha kuu buuxin karo maqaama almaa fi tadhiiri, waana ciidda, facalayka bihi fainahu yakfiika can ilmaa, ayadaa kugu filan. Marka tayamumka haddii biyo la waayo ciiddaa la isticmaal macnaa la isticmaalaya. Tayamumkaasna ma imaan karo ilaa biyo la waayo ama isticmaalkiisa la awoodi waayo. Laba waa in macnaha biyo la waayo ama biyihii haba yaaleen hadduu rabaane la isticmaali waayo oo sabab loo isticmaali waaye ay meesha taalo oo sharci ah. Ayib. Wa can Camaar ibni Yaasir radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: bacahanii, waxaa i diray rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa i diray sala allahu alay slam, fi xaajatin dan, fajtanabtu, waan janaabooday, falam ajid ilmaaa, biyana ma aanan helin, fatamaraqtu, waan galgashay, fi saciidi, boorkii aan ku galgashay, kamaa tamaraqu daabatu, sida daabadda ay u galgalato. Uma ataytu nabiy, nabigaan u imid, fadakartu dalika lahu, nabiga aan arrintii u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: inamaa yakfiika, waxaa kugu filnaan lahayd, an taquula ay an tafcala, inaad samaysid, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaan. Uma daraba biyadayhi haakada, bimacnaa sidaan inaad samaysid. Kadib nabiga macnaha actionkii uu tusay, daraba biyadayhi alarda, gacmihii labadiisa gacmood oo dhulka ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal garaacid ayuu ku dhuftay. Uma masaxa, wuxuu masaxay ashimaala cala alyamiin, labadii gacmood ayuu shimaala cala alyamiin ku masaxay, wa daahira kafayhi, iyo macnaha kafkiisa daahirka Iyo wa wajhahu, iyo wejigii. Xadiiskan marka nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu macnaha baray saxaabigan kayfiyada macnaha loo isticmaalo ciidda. Maxaa qaabka loo isticmaala? Maxay tahay? Hal maraad dhulka macnaha gacanta ku dhufanaysaa, kadib waxaad macnaha masxa shamaal cala alyamiin, bidixdii midigta ayaad ku masaxaysaa, kadib iyo wa daahira kafayhi wa wajhahu, daahirka macnaha gacmaha daahirkooda iyo wa wajhahu, wejigiisaba. Meeshaan marka darba waaxidana waay, hal garaacid oo hal mar ayaad dhulka macnaha ku dhufanaysaa. Meeshaas marka ikhtalafa alculamaa, way isku khilaafeen, macnaha dee darba waaxida ma ku filan tahay lilwajhi walkafayn mise kuma filno? Qolo waxay yidhahaan maya, laabudda min darbatayni, waa in laba darbo la helo. Arrintaas marka waxaa ku baxay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala in macnaha laba darbatayn, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Wuxuuna daliilsanaya axaadiis ma rawaahu Daaru Qudni can Ibni Cumar: atayamumu darbataani, darbat lilwajhi wa darbat lilyadayni ila almirfaqayni. Jumhuur macnaha dee wadahaba aljumhuuru minhum alimaamu Axmed walawsaaci waisxaaq wa ahlu lxadiid, waxay ayagana ku baxeen atayamuma darbatan waaxida, tayamumka inuu yahay darba waaxida. Waxayna u deliisanayaan xadiiskan Camaar ibnu Yaasir ayay u deliisanayaan, xadiiska kalena darbataynkana macnaha waa cilaynayaan. Alaa kuli xaal, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa haddii macnaha qofka ay janaabo ku dhacdo in uu macnaha tayamumo, haddii uu biyo waayo inuu tayamumo, hadduu isticmaali waayo oo biyihii macnaha loo cudur oo sharci ah oo uusan u isticmaali karin uu jiro, inuu macnaha biyo isticmaali karo. Sifatu macnaha tayamumna inay tahay darba alarda maratan waaxida, in macnaha sida xadiisu Camaar ibnu Yaasir hadda uu noo tilmaamay in ay tahay darba waaxida. Ayib, darbataynkana waa jira oo macnaha sida macnaha dee Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ku baxay atayamumu darbataani, darbat lilwajhi wa darbat lilyadayni ila almirfaqayn. Ayib, diintan macnaha islaamka mar kasto culeys yimaado ayadaa macnaha dee fudeed ayay culeyskii u bedeleysaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa: yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: uctiitu khamsan, shan ayaa la isiiyey, lam yucطihuna axadu min alambiyaa, oo aan la siinin axad ambiyada ka mid oo qabli an iga horreysay. Fiiri marka, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam shan waxyaabood oo ambiyadii asaga ka horreysay aan la siin ayaa la isiiyey u yiri aniga. Midda koowaad, nusirtu birucb, argagax, in la iga argagaxo, la macnaha gaalka uga boqo, masiirata shahrin, bil meel loo socdo. Waa muslimka saxda ah, macnaha dee bil meel loo socdo ayaa macnaha dee laga argagaxaya. Limaada? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ayaa la siiyey. Waxaa kaloo macnaha la siiyey wajucilat iya alardu masjidan wa tuhuuran, dhulkana waxaa la igaga dhigay masaajid, meelaan ku tukan karo iyo inaan ku dhahaaro qaadan karo, sida xadiiska hadda aan soo marnay. Meel alle meesha salaaddii ugu qabatana waa ku tukan karaa, biyo haddaan waayana ciid alla macnaha ciidan ku macnaha dee ku booraysan karaa. Fa ayumaa rajuli min ummati adrakatu salaatu falyusalli, meel alla meeshii ay salaaddii ku qabato ummadayda qof ka mid ah meeshaas ha ku tukado, maxaa yeelay bartaas ayuu ku tukan karaa. Qodobka saddexaad, wa uxilat liya alghanaa'im, waxaa la ii xalilay khanaa'imta. Ummadihii ka horreeyey looma xalilin.
Walam tuxila liaxadin qablii, qol ani iga horreysay loo xalilayna ma jirto. Afar, wa uctiyat ashafaaca, shafaaca ayaa la isiiyey. Shan, wa kana anabiyu sala allahu alay wasalam yubcathu ilaa qowmihi khaasatan, ambiyadii ani iga horreysay qoomkoodaa loo soo saari jiray. Wa bucithtu ila annaasi kaafa, laakiin aniga macnaha waxaa la ii soo saaray ila annaasi kaafa, dadka oo dhan, dadka oo dhan ayaa la ii soo saaray. Idan marka xadiiskan wuxuu noo tilmaamaya nabiga sala allahu alay wasalam in lagu gaar yeelay can saa'ir alambiya bikhisaalin khamsa. Kow, ilahi subxaana wa tacaala inuu ugu hiiliyey calaa acdaa'ihi birucb masiiratu shahrin, argagax bil meel loo socdo. Labo, an allaha subxaanahu wa tacaala wasaca calaa hada الnabiy alkariim wa ummatahu almarxuuma bian jacala lahum alarda masjidan, bian jacala lahum alard masjidan, in macnaha dhulka masjid looga dhigay, meel alla meeshii ay macnaha ay salaada ku soo gaarto ayay ku tukan karaan. Laakiin ummadihii ka horreeyey maya, kanaa'istooda iyo biyacda iyo meeshii macnaha loogu talagalay cibaado mogi meel kale ma looma ogolen. Maxaa yeelay ummaddan ilahi subxana wa tacala wuxuu ka qaaday alxaraja waadiiq, dhibka oo dhanba. Qodobka saddexaad, khanaa'imta oo loo xalilay. Ummadihii asaga ka horreeyey nebiga sala allah alay slam, ambiyadii asaga ka horreeyey looma xalilin. Ummaddan ummadihii ka horreeyey looma xalilin, amaa ummaddan waa loo xalilay. Afar, ilahi subxaana wa tacaala wuxuu macnaha dee ku gaar yeelay nabigiisa sala allah alay slam bishafaacati alcudma. Shafaacada waa maalin oo ambiyadii oo dhan ay cabsoonayaan, laakiin nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: ana laha, anaa iskale maanta. Sujuuduu la dhacaya Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay: madaxa kor u qaad, iweydiiso, waa lagu siinayaa, shafaac waa lagaa aqbalayaa. Idan marka nebiga sala allahu alay wasalam waxaa la siiyey marka shafaaca inuu macnaha u shafeeco dhammaan dadka. Qodobka ugu dambeeyo, ummaddan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay risaalada nebiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu macnaha ummadihii nebiga ka horreeyey ama ambiyadii nebiga ka horreeyey waxay ahaayeen in loo diro ummadooda si gaara loogu diro, laakiin nebiga sala allahu alay slam risaaladiisa waa risaala caalamiya, waa risaala caam ah oo dhammaan jinni iyo insiba way camimaysaa. Idan marka ambiyadii hore risaalo macnaha khaas ayaa loo diraayey, laakiin nebiga sala allahu alay wasalam risaaladiisa waxay ahayd risaala caalamiya oo caalamka o dhan loogu talagalay. Idan marka axaadiistan ama baabkan, baabu tayamum oo aan hadda ku dhex jirnay, wuxuuna tusayaa diinteenna sida ay macnaha dee ay u tahay diin mar kastaba yusriga raadinayso oo aan culeys ku ogoleen. Culeys hadduu yimaado, fudeed ayaa macnaha ayay ku bedeleysaa lidaruuratin, daruuradaas macnaha oo ku qabatay ayaa macnaha de fudeed lagugu bedelayaa. Idan marka waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah in uu ka faa'iidaysto diintiisa islaamka ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad noqoto qof aan diintiisaba ka warqabin, haddii hadda haddaadan ka warqabin, maalinaad ka warqabi doontaa, laakiin maalintaas ma awoodi kartaa in aad macnaha dee aad issaxdo? Ma awoodi kartaa? La, bal waxaad ku calaacali doontaa: Ilaahayow dib iyo celi, hadda ayaan macnaha wanaag soo samayn doonaayo, hadda ayaan wanaag soo samayn doonaayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha. War macnaha afkiisa uu ka soo bixiyey waay, lama aqbalayo, lagama aqbalayo. Idan waxaa loo baahan yahay marka, fiiri, marka cibaadada waa kuu fududahay. Haddii macnaha dee culeys aad ay timaado, waa laguu fududaynayaaba. Ayada dhan ba macnaha culeys ma ahanba. Maxaa yeelay Ilahay inuu culeys ka qaado ayuu diinna usoo dejiyey, Ambiyana usoo diray. Diinta maxaa loo soo dejiyey? Culeyskii markaas ummaddan haystay ee addoomihiisa haystay inuu ka qaado, fudeedna ugu bedelo. Maxay ahaayeen culeyska? Waxay ahaayeen inay ayaga macnaha dee is addoonsadaan oo ayaga macnaha dee addoomo isu noqdaan oo qofba qofku ka xoog badan yahay macnaha addoonsado. Laakiin diinteena Islaamka waxay macnaha tiri dhammaan waxaad u tihiin addoon Allah subxaana wa tacaala. Cid macnaha addoonsan karta ma jirto ilaa sharciga inuu ogolaaday ma ogeyn. Oo asagana macnaha wuxuu u ogolaaday dee in macnaha la dulmiyo ma aha, la dhibaateeyo ma aha. Dee markii addoon uu gacanta kusoo galo, diinteenna haddana waxay macnaha ku boorisay in macnaha addoonkaas la xureeyo. Haddii la xureeyo ajarka laga helaayo. Idan mar kastaba diinteena Islaamka macnaha waxaa waaye waa fudeeday ka shaqaysaa. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyahy marka: uctiitu khamsan lam yuctihuna axadu min alambiya. Shan ayaa la isiiyey oo ambiyadii aniga iga horreysay aan la siinba. Waa shan gaar aniga ay ah. Kow, nusirtu birucb. Fiiri marka qofka muslimka ah macnaha waxaa waaye wuxuu leeyahay dhiiranaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele xaquu wataa, xaq ayuu wataa. Nabiga sala allahu alay slam marka wuxuu leeyahay: nusirtu birucb masiirata shahrin. Rucbi, cadowgayga inuu macnaha iga argagaxaan ayaa la iigu kaalmeeyey. Fiiri, cadowgayga inay iga argagaxaan. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran. Dhulkana waxaa laigaga dhigay masjid, meelaan ku tukan karo. Macnaha ummadihii macnaha ummaddan ka horreeyey macnaha masaajid meel kasta ma ku tukan karin. Waa inay macnaha kanaa'ista tagaan ama biyacda ay tagaan. Laakiin ummaddan nabiga sala allahu alay slam wuxuu yihi: faayuma rajul min ummati adrakatu salaat, qof alle qofkii ummaddeeda ka mid oo salaada soo gaarto oo waktiga salaada ay ku timaado, falyusalli, ha tukado, xaythu huwa, meesha uu jooga, macnaha meesha uu jooga ha ku tukado. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran. Maxaa yeelay dhulka macnaha waxaa la iiga dhigay meel aan ku tukan karo oon ku tahaaro qaadan karo. Waxaa kaloo nabiga sala allahu alay wasalam waxyaabaha sida gaarka isaga loo siiyey oo ummadihii asaga ka horreeyey, ambiyadii asaga ka horreyey aan la siina ka mid ah, wa uxilat liya alghanaa'im, haniimada ayaa la ii xalilay, walam tuxila liaxadin qablii, cid ani iga horreysay oo loo xalilay ma jirto. Afar, wa uctiitu shafaaca, shafaaca la siiyey. Shafaacada nabiga sala allahu alay wasalam waa shafaacat alcudma. Qodobka ugu dambeeya, wa kana anabiyu sala allahu alayh wasalam yubcathu ilaa qowmihi khaasan. Ambiyadii ani iga horreysay qoomkoodaa loo diraayey. Nebi kasta markuu yimaado yaa qowmi uu leeyahay. Amaa nebiga sala allahu alay wasalam risaaladiisa waa risaala caalamiya. Wuxuu leeyahay: wabucithtu ila annaasi kaafatan, waxaa la ii diray ila annaasi, dadka ayaa la ii diray dhammaantood, kulligood, jinni iyo insiba. Risaaladan marka waxaa waaye waa risaala caalamiya. Marka adoo muslim ah oo risaalada awatana risaala caalamiya ah, inaad meel yar aad ku soo aruurto oo aad macnaha dee meelahan macnaha dee baadil aad ku gagabtid, nasiib daray kuu tahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kuu dooray diin, wuxuu kuu dooray nebi, wuu ku waafajiyey si saxa. Macnaha arrintaasi u qaado. Xalaqadeeni 12aad intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.